Geesta kalena, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa shahaado guddoonsiyey Doctor Cismaan Siciid Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda daawooyinka Altoba oo adeeg caafimaad ugu deeqday shaqaalaha ka howlgala dhismaha waddada Ceerigaabo, kuwooda adeeg caafimaad u baahda ee waddada wax ku noqda. Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa iftiimiyey faa'iidada caafimaad ee ay leedahay kaalmadan adeega caafimaad ee dhakhtarkani uu ugu deeqay shaqaalaha. Madaxa shaqaalaha ee wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa isna madasha uga mahadnaqay digtoorka iyo shirkadda Altoba ee adeega caafimaad ugu deeqay. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed ayaa iyaguna madasha ammaan iyo bogaadin u jeediyey shirkadda Altoba iyo dhakhtarka deeqda caafimaad muujiyey iyo Dhakhtar Cismaan Siciid Ducaale.
Abaalmarinta lay siiyey iyo sida lay maamuusay oo halkan laygu maamusay, inkastoo aan leeyahay laa shukri cala alwaajib, qof kasta oo waddanka u dhashay ama waddanka dee ku nool oo degan waa waajib saaran inuu wax ka qabto, oo waa hawl lagu leeyahay intan iyo inka badanba inuu qabto. Anigu runtii isma lihi wax badan baad qabatay.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ayaa u mahadnaqay xarunta caafimaadka Altoba iyo Dhakhtar Cismaan Siciid Ducaale oo uu ku tilmaamay inay muujiyeen tallaabo kudayasho mudan oo bulshada reer Somalilandna waajib ku ah.
Doctor Cismaan Siciid Ducaale oo maanta halkan ila taagan, aada iyo aad iyo aad bay sharaf iyo maamuus iigu tahay inaan maanta halkan aynu ku maamuusno waxqabadka runtii muhiimka ah ee uu ka geystay dhinaca taakulada caafimaadka ee shaqaalaha RDA oo waddada dhismaheeda ku howlan, shaqaale aada u fara badana oo kii soo xanuunsada iyo kii dhaawac soo gaadho dhammaantoodba oo si mutadawacnimoa, muwaadinimaha u daweeyo, isagoo dawadiisa iyo hantidiisaba iyo aqoontiisaba isu raaciyay. Aada iyo aad iyo aad baanu doctor kaaga mahad celinaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Cabdixadhigle, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.